Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixin aynu mar kale uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey markabkii hubka tirada badan siday ee maamul goboleedka Puntland gacanta u galay maalinimadii daraad. Xogo badan ayaa soo kordhay. Maamulka Puntland ayaa hadda war rasmi ah ka soo saaray oo ay ku sheegahayaan in ayaga laftoodu ay khatar gashay kadib markii markab uu hub muuqda oo bannaanka laga arkayo uu ka buuxo uu soo galay xeebaha deegaanadooda, iyada oo aan waxba lagala socodsiinin. Waxaana ay sheegeen in sharci darro weyn nidaamka caalamka iyo waddan kasta u degsan arrintaasi ay ku tahay, ayna Puntland aqbalahaynin waxyaabaha soconhaya qaarkood. Faahfaahin ayaynu ka bixinaynaa, hadduu Alla idmo, warka rasmiga ah ee Puntland ay soo saartay iyo weliba xogo kale oo dheeraada. Dhinaca kale, Puntland waxay amartay guddoomiyaha gobolka Raas Casayr in war rasmi ah uu ka keeno hubka ay bililiqaysteen dadka shacabka ah ee gobolkaasi oo ahayd halka markii hore markabka laga soo qabtay. Arrintan waa mid cududaar ay Puntland ugu raadsan haysa in ayada lagu soo xadgudbay oo fashilka meesha ka dhacay iyo hubka la boobay ay uga jawaabahayso, mise waa mid rasmi ah? Gebi ahaanba xaaladdu waa sidee? Dowladda Turkiga dhinaceeda maxaa u dambeeyey? Soomaaliya maxaa u dambeeyey? Hay-adaha caalamiga ah ee la socoshada maraakiibta iyo marinada caalamiga ah maxay ka yidhaahdeen? Faahfaahin ayaan arrimahaasi oo dhan dhegaystayaal ka bixinayna, hadduu Alla idmo. Taarikhdu waa 20-ka Julaay sanada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, hadalhaynta ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ayaa waxay ahayd maalmihii u dambeeyey, labadii maalin ee lasoo dhaafay, markabkan hubka tirada badan siday ee gacanta u galay ciidamada amniga ee maamul goboleedka Puntland. Dowladda Turkiga ayaa si adag oga hadashay, weliba iyada oo hadalla hanjabaad ah oo in Puntland laga tallaabo qaadayo haddii hubkaasi deg deg ay u soo wareejin weydo baraha bulshada ay ku baahiyeen dad la aaminsan yahay in dowladda Turkiga xidhiidho waaweyn ay la leeyihiin oo ay ku jiraan wariyayaal caalami ah iyo weliba meelo tiknolojiyadda Turkiga lagu diyaariyo, iyadana qoraallo adag oo hanjabaad ah laga soo saaray. Haddaba maamul goboleedka Puntland oo tan iyo intii markabkaasi la qabtay aan war rasmi ah soo saarin ayaa waxay hadda soo saareen oo ah xilli dambe dhinaca Bariga Afrika amaba 4 3 saac iyo dheeraad habeennimo ay hadda ku dhowdahay. Waxaa Puntland ay ka hadashay markabkaasi oo sheegtay in uu khatar geliyey deegaanada Puntland maadaama oo hub uu ka buuxo. Qoraal dheer oo lagu baahiyey wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland, si rasmi ana arrintaasi looga hadlayo, ayaa waxa uu u dhignaa sida tan: Ku xadgudubka xeerarka caalamiga ah ee badda iyo khatarta amni. Xog horudhaca oo ku saabsan markabka Sea World la yidhaahdo, Garowe, 20-ka Julaay sannadda 2025-ka. Wasaaradda warfaafinta, isgaadhsiinta, dalxiiska, hiddaha iyo dhaqanka ee dowladda Puntland waxa ay si rasmi ah u caddaynhaysaa in xogta horudhaca ah ee la helay ay muujinhayso in markab lagu magacaabo Sea World uu muddo 2 maalmood ah si sharci darro ah ugu sugnaa xeebaha magaalada Bareeda ee Puntland, isaga oo aan wax dalab caawimaad oo khatar iyo cillad ah soo gaadhsiinin dowladda Puntland, oo yacni uu uga soo cawday oo uu ka doonahayo in laga caawiyo dhibaato uu la kulmay. Sida waafaqsan heshiisyada caalamiga ah ee xuduudaha badda, gaar ahaana heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badda ee la yidhaahdo UNCLOS 1982, 1982-dii, markabka Sea World waxa uu jebiyey xeerarka caalamiga ah ee dhigaya in markab shisheeye uusan si sharci darro ah ku geli karin biyaha xuduudda badeed ee dowlad kale, gaar ahaana marka uu xambaarsan yahay hub muuqda oo laga yaabo in halis amni uu abuuro, isaga oo ku xadgudbay qodobka 19aad farqadiisa 2 b iyo weliba g ee sharciga Qaramada Midoobay ee la yidhaahdo UNCLOS. Waxaa xusid mudan in uu ku sugnaa meel ka mid ah soonka dagaalka ama deegaanada dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada caalamiga ah, taasi oo khatar dheeraad ah gelin haysa xasiloonida iyo nabadgeliyada Puntland. Heshiisyada caalamiga ah.
iyo hanaanka diblomaasiyadeed. Waxa ay si cad u sheegayaan in wixii markab ah ee si toosa u soo gala xuduudaha bad ee dowlad kale, gaar ahaana marka uu yahay mid leh khatar ciidan amaba sharci darra ah, looga baahan yahay inay si rasmi ah loo wargeliyo dowladdaasi. Balse markabka Sea World waxa uu jebiyey xeerkaasi isaga oo aan wax sharaxaad ah bixinin amaba aan soo samaynin wax xidhiidha. Tallaabada Puntland. Dowladda Puntland waxa ay xaq u leedahay baadhidda iyo hubinta tallaabo ka qaadidda maraakiibta marahaya biyaheeda, sida ay qorahayaan qodobada 25aad, koowaad, 27aad iyo koowaad x ee xeerka Qaramada Midoobay ee la yidhaahdo UNCLOS. Waxa ay dowladda Puntland hadda ku guda jirtaa baadhitaan rasmi ah oo lagu xaqiijinhayo ujeeddada dhabta ah ee markabkan, cidda iskale iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay. Intaasi ka hor, Puntland waxa ay si cad u xusaysaa in markabkani uu jebiyey xeerarka caalamiga ah iyo nidaamyada badda ee qaybta ay ka tahay Puntland. Gebagebo, wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, iyada oo ka warhaysa baaritaanada socday, waxa ay shacabka Puntland iyo beesha caalamka si horudhaca ula socodsiin haysaa in markabkan uu halis weyn ku yahay ammaanka iyo xasiloonida Puntland, isaga oo muddo 2 maalmood ah si dhuumasho ah ku joogay xeeb ku beegan aagga ay bilihii u dambeeyey dowladda Puntland kula dagaalamahaysay argagixisada caalamiga ah ee Daacish amaba ISIS. Waxaana dowladda Puntland ay si waafaqsan sharciga badda iyo xeerarka caalamiga ah ula xisaabtami doontaa marka ay baariddu dhammaato cid kasta oo ay ku caddaato in ay qayb ka tahay xadgudubka dhacay. Dowladda Puntland waxaa ka go'an difaaca baddeeda, amnigeeda iyo ilaalinta xuduudaheeda biyaha sida waafaqsan sharciga caalamiga. Qoraalkaa sidaas u dhiganaya, dhegaystayaal, maamul goboleedka Puntland ay ka soo saareen xaaladda markabka hubka siday ee aynu la wada soconnay maalmihii u dambeeyey oo dhan inuu ku jiray gacanta ciidamada amniga ee Puntland. Markabka ayaa hadda waxa uu ku xidhan yahay badda ama aan dhehe dekedda magaalada Boosaaso. Waa warkii ugu horreeyey ee Puntland ay soo saarto. Hanjabaado badan ayaa ka muuqda, waxaana ay sheegtay Puntland inay la xisaabtamayso ciddii ay ku caddaato arrimahaasi in ay ka dambaysay iyo ciddii iska lahayd intaba. Waxaa intaasi dheer oo aan ognahay in fashilaado xooggan ay dhaceen. Puntland iyada ayaa qabatay, waana system dawli ah oo maamul iyo sharci leh oo ciidamo ayaa gacanta ku soo dhigay markabkan. Haddana iyadoo sidaasi tahay, waxaa la bililiqaystay in badan oo ka mid a hubkii saarnaa markabkaasi. Puntland midaasi lafteeda waa ay sheegtay. Puntland waxa ay hadda sheegtay in ay bilowday tirakoobka hubka saaran markabka la yidhaahdo Sea World, waxaana sidoo kale ay amartay taliyaha qaybta gobolka Raas Casayr iyo duqa magaaladaasi ama guddoomiyaha gobolkaasi in war sugan laga keeno hubka galay gacanta dadka shacabka ah xilli markabka uu ku sugnaa xeebta magaalada Bareedo. Warkaas isaguna maamul goboleedka Puntland ayaa uu ka soo baxay oo dhinaca booliska ayaa soo saaray. Si kastaba, markabkan oo si weyn looga hadlahayo ayaa waxaa wax iska weydiiyey hay-adaha marinada caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ka tirsan oo sheegay in aan la aqbali karin in markab deegaanada Puntland ee Soomaaliya lagu qabto, asaga oo markabka uu siday hub aan sharci darro ahayn oo Turkiga iyo Soomaaliya dhexdooda u socday ama ayaga ka dhexeeyey. Haddii ay noqoto in hubkaasi oo dowlad ay gacanta ku dhigtay, dowladdii oo gacanta ku haysa la bililiqaystayna, waa dembi caalami ah. Si kasta oo ay noqotaba, Puntlandna sidaasi ayay tiraahday, dowladda Turkigana waa ay hanjabaysaa. Dhinaca kale, dhegaystayaal, sidaa ka muuqata qoraalka Puntland ay soo saartay waxa ay ku sheegaysaa in markabka uu taagnaa goobihii ama aaggii lagula dagaalamayay kooxda Daacish. Marka hadalka noocaasi ah, yacni waxaa ku dhex jirta waxaanu ka shakisannahay in markabkan hubka uu u wadi karo Daacish, maadaama oo deegaanadaasi ay yihiin kuwii lagula dagaalamahayay. Puntland aad ayaad moodaa inay isku difaacayso, iyada oo hadalka uu u dhacahayo sidii dowlad madax bannaan oo xuduudaheedii lagu soo xadgudbay oo 2 maalmood la dhex taagnaa, weliba halkii ay kooxaha cadowga ah kula dagaalamahaysay. Dhibaatadaas Ka dhalan gaadhay markab hub uu ka buuxo oo bannaanka laga arkayo hubka iyo waxaasi oo dhan, waxay sheegaysaa in uu yahay khatar Puntland ay wajahday. Sida dhinaca kale, dad ayaa siyaabo kala duwan ooga hadlaya marka laga yimaado markabka Puntland say uga hadashay iyo sida Turkiga iyo dhinacyada kale ay uga hadleen. Dadka qaarkood waxay leeyihiin arrintan waxaa ka dambeysay Imaaraadka Carabta. Raadaar ayaa Imaaraadka ugu xidhan agagaarka magaalada Boosaaso, waana eriyada markabka lagu qabtay. Raadaarkaas marka wuxuu la socon hayaa dhaqdhaqaaqa Badda Cas ama Gacanka Cadmeed ee halkaasi mara, waxaana Imaaraadku uu la socon karaa markabkaasi iyo xaaladiisa, islamarkaasina qorsho ah in markabkan uu hub u wada Soomaaliya ayaa Imaaraadka iyo Puntland ay isku sheegi karaan. Waxaana xaqiiqo ah sababta hadda dowladda federaalku ay u aamusan tahay arrintan. Haddii ay dowladdu tidhaahdo markabkan hubka annaga ayuu noo waday, Puntland waa ay qaadanaysaa, laba Cali isma weydiin hayso. Marka Soomaaliya waxba kuma darsan hayso oo way ka aamusan tahay hubkan iyo xaaladiisana. Kolley waa waxay iyadu rasmi u og tahay, inkastoo hadda aan si aad a loo faahfaahinin oo aysan jirin caddaymo iyo xaqiiqooyin looga hadlay markabkaasi oo dowladda Soomaaliya ay uga hadashay. Imaaraadka waxaa la ogyahay inuu si weyn gacanta ugu hayo arrimo badan oo dhinaca Puntland ah, weliba Boosaaso iyo agagaarkeeda ilaa iyo dekedda asaga ayaa gacanta ku haya. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in Imaaraadka garoomo diyaarado uu meelahaasi ka samaystay, oo diyaaradaha Imaaraadka oo ka kaca agagaarka magaalada Boosaaso ay duqayn hayeen waddanka Suudaan bilihii lasoo dhaafay, oo Suudaan ay in badan ka cabato dowladda Soomaaliya arrintaasi ay kala hadashay, waana wax aysan waxba ka ogeyn dowladda Soomaaliya arrimahaasi oo dhan. Marka meelahaas ayaa, dhegaystayaal, uu wax maraya. Xogaha dambe ee ka soo kordha, hadduu Alla idmo, halkan ayaad kala socon haysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.